Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Warbixintan waxaan kusoo gudbin doonaa Turkiga sidee u go'doominayaa awoodda Bariga Dhexe ee Israa'iil iyo sida xulufada muhiimka ah ee Israa'iil ay ugu sii jeedaan dalka Turkiga iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kadib markii dhowaan ay soo shaacbaxday in dalka Turkiga, waddankii ugu horeeyey ee ka tirsan Midowga Yurub iyo gaashaan buurta NATO, oo door bidayo in uu ka iibsado dalka Turkiga diyaaradaha aan duuliyuhu wadin. Qaar ka mid a warbaahinta Midowga Yurub ayaa si weyn u ammaanay awoodda sumcadda ee dunida uu ku yeeshay Turkigu soo saarista diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyo in hadda ay Midowga Yurub u baahan yihiin in Turkiga ay ka iibsadaan hubka ay u baahan yihiin. Midowga Yurub waxay muddo ahayd dhoofinta Israa'iil ee diyaaradaha aan duuliyuhu wadin. Israa'iil waxay ahayd mid ka mid ah dalalkii ugu horreeyey Bariga Dhexe oo awood u yeelatay inay dhoofiso diyaarado drones ah. Website-ka Sajistan ee Echo 24 ayaa warbixin ka muujiyey in Poland ay doonayso in diyaaradaha dagaalka ay ka iibsato Turkiga. Warbixintan ayaa lagu soo xigtay qoraal ay daabacday wasaaradda gaashaandhigga ee Poland Arbacadii oo ay ku lifaaqday sawirka diyaaradaha Turkiga ee droniska ee Bayraktar TB2 oo sidata calanka dalka Poland. Warbixinta website-ka Echo 24 ayaa shaaca ka qaaday in Turkigu noqday quwad weyn oo dhanka hubka ah, iyadoo carabka ku adkaysay in tirada dalalka ka iibsan kara diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkigu ay kordhayaan marka la joogo Midowga Yurub. Waxay sidoo kale u mahad celisay mowqifka Poland ee iibsiga diyaaradaha aan duuliyuhu wadin, iyadoo xustay in Poland ay u aragto Ruushka halista ugu weyn, sidaa darteedna tallaabada Poland ay tahay mid macquul ah. Warbixinta ayaa soo xigatay Lucas Wisenger oo ah falanqeeye military, waxaana uu yidhi: "Waxay u eg tahay in Poland ay ku socoto tallaabo lama filaan ah, waxayna u baahan tahay in diyaaradaha aan duuliyuhu wadin ay ka soo iibsato Turkiga." Dhanka kale, warbaahinta Poland ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynaha Poland Duda uu booqsho rasmi ah Turkiga uu ku saxiixayo heshiiskani. Warbaahinta ayaa tilmaantay in booqashada ay u badan tahay in goobjoog ay ka noqoto tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ee iibsiga diyaaradaha aan duuliyuhu wadin iyo qalab kale oo military. Waxaa xusid mudan in warbaahinta Midowga Yurub ay daah rogeen dhowr warbixin oo hore oo ku saabsanaa koritaanka weyn ee Turkiga dhanka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyagoo ula jeeda guushii uu ka gaadhay dagaalka gobolka sida Syria, Libiya, Karabakh iyo Azerbaijan. Turkiga ayaa door muuqda ka ciyaaraya xoojinta booska military kadib markii ay guul ka gaadhay sumcad weyn howlgal military ee loo isticmaalay diyaaradahani, iyadoo qayb ka ah isbeddelka tiknolojiyada iyo horumarinta Turkiga ee ay samaysay. Waddan ku tiirsanaa baahiyaha dhoofinta militariga muddo dheer una booday inuu noqdo dhoofiyo weyn oo hubka ah. Israa'iil waxay ahayd dalkii ugu horreysay ee Turkiga uu uga baahdo diyaarado aan duuliye lahayn, waxaana ay sababtay in ay Israa'iil ka iibiso dufcaddii ugu horreysay ee diyaaradahaasi. Waxay sababtay in diyaaradahaasi qaarkood laga waayo qalabkii aas-aasiga ahaa ee howlgalka military, iyada oo Turkigu uu aaneynayay in laga saaray qaybo muhiim ah oo ay ku jiraan kaamirooyinka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxaana Turkiga ay go'aansatay in ay dib ugu celiso Israa'iil diyaaradahaasi si loo dayactiro. Waxay qaadatay muddo dheer in diyaaradahaasi mar kale dib loogu soo celiyo dalka Turkiga, waana dhibaatada ku riixday in Turkigu uu u jeesto inuu noqdo soo saare diyaarade aan duuliyo wadin iyo dhoofiyaba. Goor sii horeysay, jariiradda Maraykanka ee difaaca wararka oo ku takhasustay arrimaha difaaca iyo amniga ayaa daabacday warbixin Arbacadii oo ciwaankeedu ahaa "Ciidanka Maraykanku waxuu xulafadiisa reer Yurub uu ku hagayaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee yaryar." Warbixinta ayaa soo xigatay dagaalkii ciidanka Azerbaijan oo taageero ay kaga helayeen Turkiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn dagaalka ka dhanka Armeniya ee gobolka Nagorno Karabakh dabayaaqada sanadkii hore. Waxay Yurub ka dhigtay inay bartaan oo ay soo jiitaan cansharada lagama maarmaanka u ahaa. Warbixinta ayaa tixgelisay in dagaalka Karabakh ee ay ciidanka Azerbaijan Ay guulo lixaad leh ka gaadheen xoogagga Armeniya, waxaana loo arkaa in guushaasi ay horseeday diyaaradaha dagaalka ee Bayraktar TB2. Jariiradda Maraykanka ee difaaca wararka ayaa sheegtay in guusha ay gaadheen taageerada Turkiga ee Karabakh ay keentay in Maraykanku uu isku dayo inuu xoojiyo awoodda xulfadiisa reer Yurub ee ka hortagga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Warbixinta oo ay weheliyaan muuqaallo muujinaya burburka ciidanka Azerbaijan ay u geysteen ciidanka Armeniya, falanqeeyaal badan ayaa xaqiijiyey intaasi ay ka dambeysay guusha Karabakh. Bogga wararka ee difaaca ee Maraykanka ayaa soo xigtay janaalkii hore ee Maraykanka ee Midowga Yurub, isagoo yidhi dowladaha Yurub waxay bilaabeen in ay hurdada ka kacaan kana warhayaan cabirka halista diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Wuxuu aaminsan yahay in isticmaalka droniska ay bedeli doonaan dagaalada mustaqbalka. Waxaa xusid mudan in wargeyska Isbaanishka ee El Periodico uu daabacay warbixin isbuucii lasoo dhaafay, taa oo ku sheegay in horumarka Turkiga ay bedeleen dheelitirka isku dhacyada gobolka. Wargeyska Isbaanishku wuxuu u tixgeliyey in Turkigu uu leeyahay sirta ka dambaysa guusha, waxaana la caddeeyey in guushaasi ay lafdhabar u yihiin droniska. Turkigu wuxuu ku guulaystay in uu bedelo xeerarka dagaalka. Sidoo kale, jariiradda Bloomberg ayaa waxay shaaca ka qaaday doorka sii kordhaya ee warshadaha difaaca Turkiga iyo saameynta ay leeyihiin xoojinta dalalka reer galbeedka, kadib markii gebi ahaanba ay bedeleen ciyaarta ee siyaasadda dibadda ee gaashaanbuurta caalamiga ah. Warbixinta ayaa tilmaamtay in socodka Turkiga ee natiijooyinka wax ku oolka ah ay gaadheen guul la taaban karo dagaaladii dhowaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, maadaama ay awoodeen in ay joojiyaan horumar ballaadhan ee ciidamada Suuriya oo ay taageeraysa Ruushka sanadkii hore, iyo sidoo kale Libiya oo ay joogeen quwado badan oo gobolka ah. Diyaaradaha aan duuliyuhu wadin oo ah istaraatiijiyad muhiim ah dagaalada mustaqbalka, aadna u koobi doonta khasaaraha ee dagaalada waaweyn. Waxaa laga hadlayo maahan Turkiga inuu noqdo soo saare diyaarado aan duuliyo lahayn iyo dhoofiye ee safka afraad ee dunidoo dhan, balse waa in 5 sano gudahooda uu Turkigu ku booday inuu noqdo awoodda afraad ee dunida. Taariikhda wax soo saarka droniska ee Turkiga waxay bilaabatay Bayraktar TB2 2007-dii. Diyaaraddaasi waxa ay dhacday Juun 2009-kii. Turkiga ayaa bilaabay wejiga horumarinta ee wax soo saarka mar kale bishii Diseembar 2011-kii. Wejiga labaad waxa uu bilowday Janawari 2012-kii. Tijaabadii ugu horreysay ee duulimaad ee diyaaradeed oo aan duuliyo lahayn oo dhacday Abriil 29-keedii 2014-kii, waana bilowga guusha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga. Waxa ayna ku guulaysatay in lix diyaaradood ee ugu horreeyey ay ku darto ciidamada dhulka Turkigu Nofembar 2014-kii. Kadibna lix diyaaradood oo dheeri ah ayaa lagu daray ciidamada dhulka bishii Juun 2015-kii. Diyaaraduhu waxay si rasmi ah ugu biireen adeega ciidamada ee Turkiga ilaa wakhtigaa. Bayraktar TB2 waxaa lagu sifeeyey diyaaradda taatikada militariga, dabagalka iyo weerarka. Waxay ku duuli kartaa joog 20,000 ilaa iyo 27,000 oo fiit, waxayna qaadi kartaa hub culayskiisu yahay 150 kg, waxayna duuli kartaa ilaa 25 saacadood oo isdaba joog ah. Waxay awood u leedahay inay fuliso kormeer, sahamin iyo iskumar burburin bartilmaameedyada maalin iyo hameen. Waxay ka shaqaynaysaa sidii ay u siin lahayd xarumaha howlgalka ee ciidamada qalabka sida macluumaadka wakhtiga dhabta ah ee kormeerka inta ay ku guda jiraan howlgalkooda hawada. Waxay awood u leedahay in ay bartilmaameedsato hanjabaadaha cadowga, qarxin iyo gantaalo.